Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalla ayaa lasoo sheegayaa galabta oo Isniina inay ka dhaceen Gaza, halkaasoo ay isku fara saareen mar kale muqaawamada Falastiiniyiinta iyo weliba ciidanka Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo Al-Jaziira waxay leedahay waxaa ku dhaawacmay dagaalkaas, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegeen, lix ka mid ah ciidanka Israa'iil, iyadoo la sheegay mid ka mid ah xaaladiisu inay aada u daran tahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in lix ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay marinka Gaza maanta oo Isniin ah, iyadoo mid ka mid a xaaladiisu ay aada u liidato. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in dhaawacyada dagaalkaasi oo markaa la sheegay in ay askarta kusoo dhaawacantay, iyadoo la sheegay in ay iska hor yimaadeen kooxaha Falastiiniyiinta ah, waxaana la sheegay in dagaalka uu ahaa mid aada u daran. Haddaba mowqica la yidhaahdo Xadshoot Basman ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iiliyiinta ay markaa samaynayeen, iyagoo isticmaalaya diyaarado helicopteris ah, in dhaawacyada ay daabulayeen iyagoo u qaadayay dhanka cisbitaal la yidhaahdo Shacaari Tasdiik oo ku yaala magaalada Qudus. Marka waa iska socotaa baashan, waa ujeedaan maalin walba newska markaan sheegayo waa saaran yihiin khasaaraha maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo taraya. Saasoo ay tahay iyaguna ma harayaan. Netanyahu iyo kooxdiisu way wadaan, muqaawamadu way dagaalamaysaa. Adduunkii wuxuu leeyahay saan ma aha, xal ma aha, dagaalka hala joojiyo. Marka nimankan waa isku dhammaadeen, si fiicana nagta la isaga saaray. Israa'iil waxaa leeyahay waxbay ku baratay dagaalkan, waxay baratay dadka Falastiiniyiinta ah si fiican uma oqoonin. Awal waxay ku faani jirtaa lagu leeyahay Carab bil laba bil mana la diriri karaan, waxay doonaan hay soo raaceen hadday rabaan. Midii aan ku dhignay dagaalkii 67-dii iyo waxay soo maoweydiin ay dhihi jireen. Hadda 2 sano wiilal dacas wata oo Alyaasiin la ordaya iyo miino ayaa nagta ka saaraa laleeyahay. Marka iyaga laftirkooda casharo cusub aysan malaysanayn ayaa halkaa looga dhigaa lagu leeyahay. Waaya, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay Falastiiniyiinta maamulkooda ayaa waxay sheegeen in dowlado cusub ay aqoonsanayaan oo ay diyaar u yihiin dowladda Falastiin. Maanta waxaa ka furmay magaalada New York, saan horeydii kugu sheegay, 28-ka iyo 29-ka ayuuna soconayaa, shir loogu magacdaray Xal Addowlatayn, xalka labada dowladood. Marka xalka inuu laba dowladood ku jiro ayaa halkaa markaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa iyagu shir guddoominaya. Haddaba wasiirka Sacuudiga ayaa hadallo waaweyn halkaa ka yidhi. Wuxuu yidhi wax cilaaqa ah oo diblomaasiyadeed oo Sacuudiga uu Israa'iil la yeelanayo male. Inta Israa'iil ay waxaan waddo dadkan iska laynayso, dhibaataynayso, Sacuudi waxaas kuma jiro. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaha Netanyahu iyo Trumpna waxay aad u doonayaan Sacuudiga iyo Israa'iil inay cilaaqa yeeshaan diblomaasiyadeed. Waxaan leeyahay Imaaraad iyo waxa kan waxba ma ah. Boqortooyada Sacuudiga waa meeshii dowladihii Islaamka xudunta u ahaydoo maaragtay Islaamka meeshii sii waayey, ukumihii Islaamka meeshii ay yaaleen waa dowladdii. Marka haddii taasu gacanta noo soo gasho bas waa ay aaminsanaayeen. Marka Sacuudiga isaguna wuxuu leeyahay inta waxa kan foolxumada aa wadaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, annagu wax cilaaqa ah oo aan idinla yeelanayn mar. Wuxuuna ku baaqay in dagaalka la joojiyo, dadka gargaarkooda la gaarsiiyo, dowlad Falastiin ay yeelatana la ogolaado. Haddii intaas aan la samaynayn, marka dee meesha wax kala soconaya ma leh uu leeyahay. Waaye qodobka isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Ben Smotrich iyo ninka la yidhahdo Netanyahu ayaa xaaladoodu sii xumaanaysaa, sida wargeyska Jerusalem Post uu qorayo caawa. Wuxuu leeyahay labadaa nin xaalkooda wuu xun yahay. Ninka Smotrich la leeyahay waaba kibirsan yahay isaga iyo Ben Gvir. Waxay leeyihiin sidee gargaar loo gelin karaa Gaza? Sababta gargaar loo gelin kara maxaad? Ayagoo maxaabiisteena haystaan, maxaabiisteena ha soo daayaan waa kaas, laakiin iyagoo maxaabiist soo dayan gargaar ma la gelin karo. Waxay dhammanaa ha dhinteen, gaajo gaajo ha u dhinteen ee taagiin.
Marka nimankaasu waa niman macangegiin ah oo marka waxaa leeyahay khilaafkoodu wuu sii xoogaysanayaa, inkastoo Netanyahu la leeyahay wuxuu la shirayay golihiisa cabinetka la yidhaahdo ee wasiirada kooban, amniga iyo arrimaha ayuu kala tashanayay. Qadar xayeysiisa kadib warbixin cajiiba oo caawa aan hayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Laleeyahay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad waxay ka dhex adeegatay dowlado waaweyn oo Islaam iyo kuwo Carbeed. Haddaan la baraarugay maxaa la qaban karaa? Dukumentiyadii wixii oo dhan way qaateenaa lagu leeyahay. Weliba dadka la isticmaalayo ma aha dad Israa'iiliyiin ah. Sheeko la yaab le soo maaha warbixinta laga qoray sheekadan. Haddaba saraakiil sare iyo jenaraallo reer Urdun ah oo iyagu dhinaca technolojiga iyo waxa kan aad u yaqaana ayaa taqriir waxay ku qoreen majalada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Ninkaa jenaraalka marka wuxuu leeyahay sheekada socotaahi sheeko caadiya maaha. Dowladihii Carabta iyo kuwii Islaamka hadday baraarugeen waa mar laga kalluumaystoo la adeegtay uu leeyahay. Hay-adda Mossad waxay isticmaashay uu ku leeyahay Hindi, rag Hindiya oo kombiyuutarada iyo waxa kan aada u yaqaana, wayna qaaday oo tababaree soo siisay, weliba Israa'iilaa la geeyey. Maxay samaynayaan? Inay iyagu maaragtay ay sameeyaan burcadnimo dhinaca internetka ah, faylal lasoo xado, dukumentiyo la galo, warshado hubkaa la dhaco, wax walba la galo, heshiisyada la galo, wasaaradaha la dhex galo, wax walba lasoo dhaco. Haddaa la baraarugoyin, hadda laftirkeeda waa la isgaari karaa uu leeyahay, inkastoo wax badan Israa'iil ay haysato ay la tagtay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay khubaro dhinaca tiknolojiga oo Hindi ah ayaa waxay basaasayeen dowlado Carbeed iyo kuwo Islaam ah iyagoo u shaqaynaya hay-adda sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay waxaa u suura gashay qolooyinkaas inay tababaro soo qaataan macaahid ku taala Israa'iil oo ku takhasusay arrimahan burcadda internetka ah, si ay markaa u dhex galaan oo ay u dhex jeexaan ururada iyo waxyaabaha muhiimka ay leeyihiin dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka. Haddaba meelaha ay weerareen oo ay dukumentiyada ka qaadeen waxaa ka mid ah sida la leeyahay Iiraan, Bakistan iyo Turkiga iyo dowlado kale oo Carbeed oo aan la magacaabin oo la sheegay xogtooda in la helay. Qaar ka mid a dowladahaas ayaa dhowr jeer waxay ka cabanayeen burcadda dhinaca internetka ah oo hay-aadka dawliga ah soo weeraray. Wuxuu leeyahay marka Iiraan iyo Bakistan iyo Turki waxbaa laga dhacay, dukumentiyadooda la hayaa. Waa tii Iiraan markay la dirirtay markiiba hawaday qabsatay, wixii oo dhan way og tahay, gudahay wax uga furtay, waa la kala tuuray. Hadda haddii ay isku dhacaan uu leeyahay Bakistan iyo Turki khataray ku jiraan, sababtoo ah dukumentiyadooda iyo sirtoodii qaybo badan oo ka mid a waa la xaday. Dowladaha Carabta iskaba dhaaf. Marka wuxuu leeyahay xogtaasaa soo baxday, weliba waxaa laga helay dad Hunuud ah, Hindi ah oo hawshaa ka shaqaynayay. Marka sheeko la yaab la waayo. Marka ninkaa marka qoraagaa wuxuu leeyahay generaalka Urdun u dhashay, annaga wuxuu leeyahay hadda gaarsiimaan leenahay, le weliba gaarsiimaan leenahay. Marka adduunkan aa ujeedaan adoo iska hurdaayaa lagaa adeegana, hadhow markii aa soo kacmaagto dagaalan qolfoofaa tahayba waa lagala baxay wixii dhammaay, hawsh waa isku dumaysaa sidii Iiraan ku dhacday oo kale. Dhag ninkiyaa la dilay, sargaalkii ugu sarreeyay ciidanka, wish wish haye, maxaa saraakiisha maa la dilay? Haye, culimmadii sayniska, kuwii nuclearka waaba laisboobsiiyeba, dagaal maba dhicinbe, saacado gudahooda wixii o dhan lagu kala tuuray. Marka waddan kasta markii wixiisoo dhan la qaato saasaa lagu kala tuuro adiga dhan. Marka xogtaasu waa muhiima leeyahay. Dowladihii marka la dhacay kulli marka hadda iyaguna soo baraarugeen. Barnaamijka qoybtaas warkaas ayaa ugu dambeeyey. Waa barnaamijkeena habeennimo. Wixii wararay soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Fakarkiina iyo aragtidiina barnaamijka ka dhiibta, like gareeya oo share gareeya, ha iloobinina. Haddii aad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.